Waxaan idhi ilayki canii, iga dhaqaaq adigana. Falastu minki walasti minii, ani adigaa ma mid ihi, adigana ani iga mid ma tihide. Qaalad waxay tiri: walima, maxaa dhacay? Biabii anta wa ummii, hooyada iyo aabbahay baan kugu furanaaye, maxaa dhacay? Faqultu waxaan idhi: faraqa baynii wa baynaka alislaam, adi iyo aan islaamkaana kala dhaqaajiyey. Faqad aslamtu, ani waa islaamay, wa taabactu diina Muxammadin ayaan raacay sala allahu calayhi wasalam. Qaalad waxay tihi: fadiinii diinuka, diinkaaga iyo diinkayga waa isku mid, diintaad aamintaan aaminay. Qultu waxaan idhi buu yidhi: fadhabii, bax adigana waayahe, fatadahirii, kusoo qubaysa, min maa'i disharaa, ceelka dishara la dhaho, ceelkaa kusoo qubaysa biyihiisa. Wadu shara waa sanamun, sanam oo lidawsin, reer Dows ay caabudi jireen. Xawlahu maa'un, biyo ayaa gaararkiisa yaalay. Yuhbitu min aljabali, buuraha ka soo qubtaa, buuro ahaa biyo kasoo dhex baxa. Sanam meesha ku yaala ee reer Dows ilaah u ahaan jiray caabudi jireen, kaas ayaa ku yaalay. Marka dadku aad bay uga cabsan jireen biyaha, lama dhexgeli jirin, ma lagu qubaysan jirin. Qofkii ku qubaystaa waxaa la dhihi jiray ilaahan sanabka ah aa dhib gaarsiinaya. Odaygan wuxuu yidhi: bax, sanabkaa laftigiisa ceelka meesha ku yaalo ilaaha laga dhiganaayo kaa markaa kusoo qubayso. Biabii bay tiri. Faqaalad waxay tiri: biabii, aabbahay, anta wa ummii, adi ayaan kugu furanaa iyo hooyadeeye. Waxaan ku dhammaystiraynaa cajalada number 2 haddii ilah yidhahda. Wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Faqaalad waxay tiri: biabii anta wa ummii, hooyaday iyo aabbahay ayaan kugu furanaya. Atakhshaa cala asabyati shay-an, shay inuu ku gaarsiiyo ama uu kugu asiibo maad ka cabsanaysaa? Min disharaa, sanadka dishara la dhaho, sanadka dishara la dhaho oo dadka ilaah ay ka dhiganayaan maad ka cabsanaysaa? Faqultu waxaan idhi bay tiri, biabi anta wa ummi bay tiri, atakhshaa, waxaan ka cabsanaa dheh, cala sibyati, inuu igu asiibo, shay-an shay, min disharaa, sanadka dishara la dhaho. Macnaa ilaahaynii dishara inuu waxna gaarsiiyo haddaan agtiisa ku qubaysto, taasaan ka cabsanaa ay tiri. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: tabban laki walidisharaa, hoog aa kuu sugnaaday adi iyo disharaba, midkaan ilaaha laga dhiganaye dishara la dhaho iyo adigaba hoog iyo khasaaro arkee. Qultu laki, waxaan ku idhi: idhabii, bax, waqtisilii, kusoo qubaysa, hunaaka, meeshaa, baciidan, waa meel ka fog, can innaasi, dadkee. Wa ana daaminun, anigaa ballankuu qaadaya, laka adiga, anlaa yafcala, inuusan ku gaarsiin karin, uu kugu samayn karin, haada alxajara, dhagaxaas, al asama, dhagoolaha ah, shay-an waxba inuu ku gaarsiin karin. Iska dhaaf inuu ilaah yahay, dhagax sami ah, summi ohoon wax maqlaynin waayo, shay uu ku gaarsiinayo male, bax buu yidhi. Fadahabad, way baxday, faاqtasalat, way soo qubaysatay. Uma kabacdi jaa'ad, way timid. Facaradtu calayha, waxaan u bandhigay dusheeda, alislaama, islaamnimadii. Faaslamad, ayaduna way islaamtay. Uma kabacdi dacawtu, waxaan u wacay buu yidhi Tufayl Dawsan, qabiilkii reer Dows ayaan u wacay inay islaamka galaan. Fabata'uu calaya, waa iga diideen oo way ka soo daaheen, ilaa Abaa Hurayrata maahane, Abaa Hurayra maahane, inta kale way ka dib dhaceen. Faqad kaana asraca annaasi, Abaa Hurayra wuxuu ahaa dadka midka ugu degdega badan islaaman, xagga islaamnimada. Qaala Tufaylu, Tufayl wuxuu yidhi: faji'tu rasuula Allahi, rasuulka allaan u imid, sala allahu calayhi wasalam, bimakkata, asagoo Maka jooga. Wa macii, waxaa ila socday Abuu Hurayra. Faqaala liya annabiyu, nebigu wuxuu ii yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa waraa'aka yaa Tufaylu? Tufaylow, gadaashaada maxaa jira? Macnaha maxaa soo qabatay oo howl ah? Faqultu waxaan idhi buu yidhi: quluubun, qalbiyaalaan ka soo tegey, calayhaa akinatun, daboola ku sugan. Macnaa dadkii waa iga diideen. Iyo wa kufrun shadiidun, gaalnimo adag. Laqad galaba calaa Dawsin, Dows waxaa ka qaalib noqday alfusuuqu waalcisyaan, faasiqnimo iyo caasiinimo, wayna diideen rasuulka Ilaahayow inay warkayga yeelaan. Faqaama rasuulu llahi, rasuulkaa istaagay, fatawada'a, waa weyse qaatay, wa sallaa, waa dukaday, warafaca yadahu, gacantiisa ayuu u taagay, ila asamaa'i, cirka. Qaala Abuu Hurayra wuxuu yidhi: falamaa ra'aytuhu, markaan arkay, kadalika, nebiga inuu sidaa sameeyey, khiftu, waxaan ka cabsaday, an yadcuwa calaa qawmii, inuu qoomkayga habaaro oo fayahlikuu, marka ay halaagsamaan. Faqultu waxaan idhi: waa qawmaa, qoomkaygii waa halaagsameen. Markuu nebiga weys qaatay oo gacmaha kor uu u taagay, waxaan u malaynaya inuu rasuulku habaaraayo. Markaasaan idhi: waa qawmaa, Qoomkaygiiyaw, laakin arasuula salawaatu ullaahi calayhi, laakiin rasuulka Ilaahay jacala wuxuu gudagalay yaquul inuu dhahayo: "Allaahumma ahdi Dawsan, Ilaahayow reer Dows hanuuni. Allaahumma ahdi Dawsan, Allaahumma ahdi Dawsan, Ilahu reer Dows hanuuni." Saddex mar ayuu ku celceliyey sala Allahu calayhi wasalam. Uma iltafata, wuxuu fiiriyey rasuulka ilaa Tufayl, liannahu siduu hadda isticmaalay si xunay ahayd in qofka uu dhaho wejigaaga wejigayga ka dhaqaaji, saan haddaad yeeli weysa ma kula hadlaay, wax fiican ma aha. Dadkana saas ma loo gaarsiiyo diinka, si usluub iyo deganaasho lahaa loogu talagalay. Marka rasuulku wuxuu fiiriyey Tufayl wa qaala, wuxuu yidhi: "Irjic ilaa qawmika, hadda noqo, warfiq bihim, u dhibri, macnaa naxariis ahaan ula hadal, si tartiiba diinka ugu sheeg, wadcuhum ila alislaami, islaamkana ugu wac. Waxaan aad leedahay wejiga wejiga xaraam, falastu minka walasta minii, waxaa lama rabo. Warfiq bihim, urifqi buu dhahay, deganaasho ugu sheeg dadka diinka, tartiib tartiib u gaarsii, wadcuhum ila alislaami, islaamkana markaa ugu wac. Qaala Tufayl wuxuu yidhi: "Falam azal, kama suulin, biardi Daws inaan ku suganahay, adcuuhum ila alislaami, islaamka aan ugu wacaayo, xataa haajara rasuulu llahi, ilaa rasuulku u hijrooday, ila almadiinati, magaalada Madiino. Wamadad, waxaa dhammaatay oo la gudbay, Badarun, dagaalkii Beder, wa Uxudun, dagaalkii Uxud, waalkhandaqu, iyo dagaalkii Khandaq. Faqadimtu cala annabiyi, nebigaan u soo galay, wa maciya, waxaa ila socday, 80 beytan, 80 qaws oo min Dawsin, reer Dows ka ahoo, aslamuu, islaamay, wa xasana islaamuhum, islaamkoodiina uu wanaagsanaaday. Waa markuu rifqigii iyo naxariistii u sameeyey, dadku saasay usoo raaceen. Laakiin markuu dhahay iga tag iyo wejigaaga iga leexi, dadku markaa way raaci waayeen. Fasura binaa, waa nagu farxay rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Wa ashama lanaa, wuxuu qayb naga siiyey, maca almuslimiina, muslimiinta micigooda uu nagula qayb daray, min khanaa'imi Khaybara, Khaybar xoolaheedii iyo khaniimadii laga soo qabsaday. Faqulnaa, waxaana nidhi: "Yaa rasuula Allahi, rasuulka Allow, ijcalnaa, naga yeel, maymanataka, midigtaada, fii kulli ghaswatin, duulaan kastoo, taqzuha, aad u duulayso, wajcal shicaaranaa, calaamadeena iyo shicaarkana lagu yaqaanana, mabruur, sidaa markaa ka dhig." Macnaha baaqaan isugu baaqayna markaan jihaadka ku jirna mabruur ha noqdo. Mar walbana dhinacaaga midigta ahna yeel, oo junaaxa jayshaka alemana laga wadaa, ciidankaaga dhinaca midigta jooga mar kastaa nagu dar. Qaala Tufayl wuxuu yidhi: "Uma kabacdi lam azal, kama zuulin, maca rasuulillaahi, inaan rasuulka la noolaado, sala Allahu calayhi wasalam, xataa fataxa Allahu calayhi Makkata, ilaa Ilaahay Maka uu u furay. Faqultu, waxaan idhi: Yaa rasuula Allahi, rasuulka Allow," Tufaylaa dhahaya, "ibcatnii, idir, ilaa Dilkafayni, sanamka Dilkafayn la dhaho ii dir." Waayo asnaam badan ayaa jirtoo la caabudi jiray. Sanami waa sanam oo Camar ibnu Xamamata ninka la dhaho ay lahaayeen, Camar ibnu Xamama. Xataa axriqahu, ilaa aan soo gubo. Rasuulka Allow, sanamkaas ii dir buu dhahay, inaan soo gubaan rabaaye. Faadina lahu nabiyu, nebigu waa u idmay calayhi salaatu wasalaam. Fasaara ila asanami, sanamkii ayuu aaday, fii sariyatin, asagoo ciidan la socda oo min qowmihi, qoomkiisa ka mid ah. Falamaa balagahu, markii uu gaaray oo wahama uu damcay biixraaqihi, inuu gubo, ijtamaca, waxaa kusoo kulmay, xawlahu, gaararkiisa, annisaa'u, naago, waarijaalu, rag, waalatfaalu, ilmo, yatarabasuuna, waxay sugaayeen, bihi, asaga Tufayl, ashara, shar inay ku dhacdo. Haddiiba ilaahoodii uu gubayo, inay gacanta ka qalloocato ama indhool uu noqdo ama mashaakil kale uu ku dhaco, taasay sugaayeen naagihii iyo ilmihii iyo mataqaanaa raggii ayay sanadkaa caabudi jiray. Wayantadiruuna, waxay kaloo sugaayeen, an tascaqahu, inay ku soo dhacdo, saaciqatun, biriq, in huwa naala, haddii uu dhib gaarsiiyo, haddii uu gaarsiiyo Dalkafayn, sanadkoodii Dalkafayn la dhaho, bidurin, wax dhibaato ah. Laakiin Tufayl aqbala cala asanami, sanamkii ayuu ka hortegay, calaa mashhadin min cubaadihi, dadkii caabudayay ayagoo meesha ay joogaan. Wajacala, wuxuu gudagalay, yudrimu annaara, dabku inuu ku gubayo, fii fu'aadihi, xabadkiisa, wahuwa yartajizu, asagoo heesaya Tufayl oo dhahaya: "Yaa Dalkafayni, lastu min cubaadika, miilaaduna aqdamu min miilaadika, inii xashawtu nnaara fii fu'aadika." Asoo saas dhahaya ayuu markaa gubayaa la yidhi: "Yaa Dalkafayni, Dalkafayn, sanadkaanow, lastu, ma tihid, min cubaadika, kuwa cibaadada mutaysto in la caabudo mutaystay ma tihid adiga. Milaaduna, dhalmadeena ayaa, aqdamu, ka horaysay, min milaadika, adiga milaadkaaga. Waa anagaa gacanteena kugu soo suubinay adigoo dhanba. Inii anigu xashawtu naara, dabkan ku gubayaa, fii fu'aadika, xabadkan kaaga guba soo dhahaya ayuu markaa gubay. Waxna Ilaahay ma gaarsiin subxaanahu wa tacaala.
Wamaa in iltahamat innaaru, mar allaala markii ay naartii gubtay assanamu sanamkii, xataa iltahamat macaha, waxaa micigeedii la gubtay maa tabqiya min ashirki, wax allaala wixii shirki ku sugnaa oo fii qabiilati Dows ka mid ah. Macnaha way ka tanasuleen baa loola jeedaa shirkigii, way ogaadeen sanamkii ay ku dheganaayeen inuu wax taraynin. Fa aslama alqawmu jamiican, qoomkii oo dhan way islaameen. Waxasuna islaamuhum, islaamkoodiina waa wanaagsanaaday. Dalla Tufaylu, Tufayl wuxuu noqday bin Camr Addawsi bacda dalika, markaa kadib, mulaaziman inuu laazimay uu ag fadhiistay lirasuuli illaahi salawaatu ullahi calayhi xataa qubida annabiyu, ilaa nebiga uu dhintay sala allahu calayhi wasalam ee uu aaday ilaa jiwaari rabbihi, rabbigiis agtiisa. Walamaa aanat alkhilaafatu, khilaafadii markii kusoo wareegtay uu gacanta ku dhigay min bacdi rasuulka ka gadaal ilaa saaxibihi, saaxiibkiisii Asidiiq waa Abibakare, wadaca Tufaylu, Tufayl nafsahu nafsadiisa iyo wa sayfahu sayftiisii iyo waladahu cunugiisii wuxuu ag dhigay fii taacati khaliifati rasuulillaahi, rasuulka khaliifkiisa inuu adeeco. Wuxuu yidhi sayfteyda iyo nafteydii canugeyga waa kaasa Abubakarow adaa iskale, meeshii jihaad la aadaayo markaa noo dir. Walamaa nashibat, markii ay bilaabatay xuruub ariddati, xuruubkii iyo dagaalkii riddada, nafara Tufaylu, Tufayl ayaa baxay waaye fii taliicati jeyshi lmuslimiin, ciidanka muslimiinta horseedkoodii ayuu aaday oo lixarbi Musaylamati alkadaab, Musaylamatu lkadaab lala dagaalamayey. Wa macahu waxaa la jiray ibnahu wiilkiisii Camar ahaa. Wa fii maa huwa fii ariiqihi, asagoo jidka kusii jira ila alyamaama, Yamaama markii loo socday, ra'aa wuxuu arkay Tufayl markuu jiiftay ruyaa, riyo ayuu ku riyooday. Faqaala liasxaabihi, asxaabtiisii wuxuu ku dhahay: innii ra'aytu ru'ya, riyaan xalay ku riyoodaye, facabiruuhaa lii, ii fasira riyadan, ii cabirow dhahay. Faqaaluu waxay dhaheen: wamaa ra'ayta, maxaad aragtay? Qaala wuxuu dhahay: ra'aytu waxaan arkay ana ra'sii madaxayga qad xuliqa oo la xiiray, wa ana taa'iran shimbir kharaja inuu ka soo baxay min fami afkayga, wa ana imra'atan naag adkhalatnii inay igelisay fii batnihaa caloosheeda, wa ana ibnii wiilkeygii Camarna jacala inuu gudagalay yatalubunii inuu iga soo daba ordaayo xafiisan si deg deg ah, laakinahu laakiinse xiila waa la kala dhex galay baynii wa baynahu anii asaga, isla markii caloosha ku qarsoomay intuusan isoo gaarin. Ii fasirow dhahay. Faqaaluu waxay dhaheen: khayran, khayr le waa iska dhah, mushkila ma lehe. Faqaale wuxuu yidhi: ma ii fasirine, amaa ana aniga wallaahi Allaan ku dhaartaye laqad awaltuhaa, waan fasiray buu dhahay, anaa fasirtay. Amaa xalqu ra'si, xiiritaanka madaxayga la xiiray buu dhahay, fadalika waxa waaye annahu yuqtacu, waa la goyn doonaa, jihaadkaana laygu dilaa maanta qoorteeda waa la goynaa. Wa ama ataa'ir, shimbirka alladii kharaja min fami afkayga ka soo baxay, fahuwa ruuxii, ruuxdaydii waay, waa dhimanaa buu dhahay. Wa ama almar'atu naagta allatii adkhalatnii i gelisay fii batnihaa caloosheeda, fahiya alardu dhulka waaye, tuxfaru lii waa lay qodaa, faudfanu waa laygu duugaa fii jawfihaa jawfkeedii gudaheeda. Wa inii anigu la arju waxaan rajaynayaa an uqtala in lay dili doono maanta shahiidan, shahiidnimo aan ku dhiman doono. Wa amaa talabu ibnii, wiilkayga raadinta lii anuu iga soo daba ordaaye, fahuwa yacni annahu yatlubu shahaada, canugaygana shahiidnimuu raadinaayay, allatii saaxdaa biha aan helay idaa adina Allah, haddii Ilaahay uu idmo. Annahu yatlubu shahaadata, shahiidnimuu raadinaayay, allatii saaxdaa biha idaa adina Allah, Ilaahay nasiibku ugu dara hadduu asaga u idmo, laakinahu yudrikuhaa, waa heli doonaa fii maa bacda, markaa kadib. Markaas waa la kala dhex galay oo aan isla markii calooshian ku duugmay ima soo gaarin, asaga ma ku dhimanayo jihaadkan, laakiin waa heli doonaa canugaygana, sida ayuu yidhi. Wa fii macrikati alyamaama, dagaalkii Yamaama markii la gaaray, ablaa saxaabiyu ljaliili, saxaabigaa sharafta leh wuxuu muujiyey Tufayl ibni Camr Addawsi waaye, acdama albalaa wacdaratan u weyn, xataa khara ilaa uu dhacay sariican asagoo meyd ah, shahiidan oo shahiid ah, calaa ardi almacrikati, goobtii jihaadka. Wa amaa ibnahu wiilkiisii Camar ahaa, famaa zaala kama zuulin yuqaatil inuu dagaalamayo, xataa asqalathu aljiraaxu, ilaa ay jilcisay ama ay daciifisay oo tabirtiisii ay dhigtay aljaraaxu dhaawac la gaarsiiyey. Wa quticad waxaa la gooyey kafahu lyumna, gacantiisii midigta ahayd. Facaada ila almadiina, canugii magaalada Madiinuu kusoo noqday, mukhallifan asagoo uga soo tegay calaa ardi alyamaama, dhulkii Yamaama, abaahu wayadahu, aabiisii gacantiisa meeshuu uga soo tegay. Wa fii khilaafati Cumar ibni Khitaab.
Waktigii Cumar ibni Khadaab dakhala calayhi, waxaa usoo galay Camr bin Tufayl ninka la dhaho, waa cunugii gacanta laga gooyey. Fa utiya, waxaa loo keenay lilfaaruuq, waa Cumar Faaruuq, bitacaamin, raashinaa loo keenay. Wannaasu juluusun cindahu, dadna agtiisay fadhiyeen. Fadaca alqawma ilaa tacaamihi, qoomkii ayuu u wacay Cumar, kaalayow dhahay, raashinkaan aan cunne. Fatanaxaa Camarun, Camar canhu waa ka fogaaday, ma imaanin, gadaalu u durqay. Faqaala lahu Alfaaruq, wuxuu dhahay: maa laka, maxaa kugu dhacay ood gadaal ugu sugnaatay ood gadaal ugu noqotay? Lacallaka, ma waxaa laga yaabaa, ta'akharta, inaad uga dib dhacday, cani tacaami, tacaamkan, khajalan min yadika, khajal gacantaada ahaatay, macnaha in dadka aad ka cabsata gacantaadan go-an raashinka inay mataqaanaa cuni waayaan oo hadhow ay ku labalaboodaan, taas inaad ka cabsatay maa laga yaabaa? Qaala Camar wuxuu dhahay: ajal haa yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkeediiyow. Qaala wuxuu dhahay: wallaahi yaan ku dhaartay, Cumaraa yidhi, laa aduuqu haada aطacaam, cuntadan ma dhadhaminaaye, xataa takhlitahu, ilaa aad ku lalabto, biyadika, gacantaada tan fiican ma ahee, almaqtuucati, midda go-an buu yidhi, ilaa aad geliso. Wallaahi maa fi lqawmi, qoomka, axadun, axad kuma sugnaa, bacduhu fi ljanna, gobol asaga ka mid ah hadda jannada ay ku jiraan, ilaa anta, adiga maahane. Qof adduunka jooga oo cad jasadkiisa kamida jannada ku jiro ma jiro ilaa adiga maahane. Yuriidu, wuxuu ula jeedaa, bidaalika, arrintaa, yadahu, gacantiisa, waayo gacanta alla dartiisa loo gooyey, jannay ku jirtaa keligeed. Marka ma jiro qof gobol asaga kamida jannada ay ku jiraan, gobolna adduunka yaala, ilaa adiga maahane. Dalla wuxuu ahaaday xulmu shahaadati, shahaadada iyo shahiidnimada raadinteedii, yaluuxu mid arka, licamar mundi faaraqahu abaah, laga bilaabo maalintii aabiis uu faaruqay ilaa maanta wuxuu aad u raadinayay shahiidnimo. Falamaa kaanad, markii la gaaray, macrikatu Yarmuuk, dagaalkii Yarmuugna, baadara ilayha, waa u degdegay Camar, maca almubaadiriina, kuwa degdegaya ayuu ka mid noqday. Famaa zaala, kama suulin, yuqaatil, inuu dagaalamayo, xataa adraka shahaadata, ilaa shahiidnimadii uu helay, allatii taasoo mannaahu biha abuuhu, aabiis uu tamaniyey. Raxima Allah, Ilaahay ha u naxariisto, Atufayl ibni Camar Addawsi, fahuwa shahiidun wa abushahiid, waa shahiid abushahiid markaa ah, alla agtiisa qiimo iyo wanaag ku leh, sharaf iyo cizi ku leh, sida ayuu markaa ahaaday. Meeshaana waxaan uga baxnay saxaabigii labaad, waa Tufayl ibni Camar Addawsiya. Waxaan meeshaa ka gelaynaa, haddii Ilaah idmo, saxaabiga saddexaad oo lagu magacaabo Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahmiyu. Laakiin meesha hanoo joogto. Wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala